Kaasiyaat caariyaat. Waxaad xusuusan kartaan maalmahan social mediaha wixii dhex yaallay habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa. Markaasay social mediaha soo dhigaysaa. Xataa indha adayga iyo xishood darrida iyo sariig la'aantu waxay gaadhay heerkaasay gaadhay. Xataa dumar caadiya maaha, waa islaan 60 jir ka weyn. Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay oo da'danaad isu qaawin oo maxaad raadinaysaa? Risaalada ay diraysiiyo fariinta ay diraysa habartaasi ma taqaana adiga? Waa fariin risaalay xambaarsan tahay, ma aha bilaash, ma aha, risaalay xambaarsan tahay, barnaamij waaye. Wax yar ka horna mid kale waa tii iyaduna lahayd xeerkii jinsiga iyo kufsiga wadaadaan noo diiday oo ka hor yimid si ay toosh ugu ifiso wadaaddaa waxaan diidan. Yaa diiday? Ummaddii muslimkaa diiday, baarlamaankii baa diiday, wadaad cidaan ahayn baa diiday. Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yaqyaqsado oo qashin ah. Raggu ha isguursado, dumarkuna ha isguursadeen, ninkuna xaaskiisa hadduu u tago waa zino, hadduu kufsi baa la yidhaahdaa. Hadday labadan taata caadi isu oggolaadaanna zina maaha, xor weeye, way isfuulfuuli karaan. Waxaasaa intay la shir yimaadeen oo ummaddu maya tidhi bay doonaysaa inay tidhaahdo dhowr wadaad baa noo diiday, dhowr wadaad. Oo kuwa waa madaxdii. Maxay shareecadu u tidhi? War guryihiinna jooga. Waxa iyo wax ka daran baa laga baqay, waxa iyo wax ka daran baa laga baqay. Caqli iyo cilmi iyo garasho iyo xishood iyo siriig iyo ma jirto amaama almala. Bal adiga u fiirso, bal waxaad isweydiisaa dumarkii Soomaalida ahaa markay 50 dhaafaan oo 60 gaadhaan oo ay siyaasad hawaystaan oo baabkaa galaan, bal waxaad isweydiisaa maxaa diinta ku diray, maxaa diinta shaqo uga dhigay, maxaa waxayna garanaynin ay u gelayaan, maxay qiyamka iyo akhlaaqda ummadda u weerarayaan, maxay gaalo iyo qashinkeeda u soo uruursanayaan. Bal isweydii, imise dumaraa laga qabanayaa diinta Ilaah, imisaa laga qabanaya? Naa ka joog, naa xaggaad u socotaa, naa maxaad ka hadlaysaa, laga celcelinaya, xaggee laga celinaya? Waxaad garan kartaa barnaamijku waa barnaamij ayaga ka sarreeya, ayaga ka fog waaye. Hal dowlad oo dowladaha reer galbeedka ka mid ah waxay u diyaarisay barnaamijkaasi inuu Soomaaliya ka hirgalo oo qawaaniin laga dhigo, intaasoo milyan oo dollar bay u diyaarisay. Qaar ka midana baxay, qaar ka midana uu diyaar yahay. Hal dowlad oo Yurub ka mida waay. War maxaa idinka galay? Maxaa ummaddan ka rabtaan? Habar wareertay waa la arki jiray, ruux dhallinyaro wareerana waa la arki jiray, oday wareerana waa la arki jiray. Laakiin aniga midaan la yaabanaha waxay tahay dadka noocaa u wareersanee qaabkaa u yaalla cidda xil u dhiibatay saddex mid waay, saddex mid waay. In la qasbay oo la yidhi dadka noocaasoo kalea xil noogu dhiib, oo macnaheedu noqonayo ummaddan aad hor joogtahay sideedaba taladeeda ummado kalaa leh mooye adugu khiyaar ma lihid. Maye e dadka noocan oo kalea inaad ummadda hor keento waxoogaa maslaxo ah baad dhaafsatay, oo taana macnaheedu waxa weeye ummadda mustaqbalkeedii iyo diinteedii iyo akhlaaqdeedii agtaada suuqu yaallaa oo waa iib, yaa iga gadanaya. Ta saddexaadii waxa weeye Dadka noocan oo kaliya barnaamijtay wataan baabad waafaqsan tahayoo waaba kula quman tahay. Saddex khiyaar oo midba midka kale ka xun yahay waaye. War ummaddii aawey, aawey dadkii kale? Maxaa dadkan hor keenay ummadda? Maxaa loogu hor wadaa? Maxaa loogu soo celcelinayaa? Bal isweydii. Barnaamij cajiiba waay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dumarka nooca u yaallaayey markuu ka hadlayay wuxuu yidhi maa'ilaad waa kuwa xaqa iyo sawaabka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ka leexday. Inay ka leexdeen kumayna gaabsanina, mumiilaad kuwa kale iyaga ka soo hadhayna way leexinayaan. Imisay gabadh da'yara lugoynayaan, imisay akhlaaq xumo faafinayaan, imisay xumaan dadka barayaan. Maa'ilaatin mumiilaat. Walaalayaal, Ilaahay sharcigiisa iyo axkaamtiisa in lagu dhaqmo oo dastuur laga dhigto, maxkamadaha la dhigto, ummadda lagu kala saaro, waa horaa meel layska dhigay. Waxoogaagii yaraayee ummadda u soo hadhayoo akhlaaqdeeda iyo cibaadaadkeeda inay ilaashato ahayd, intiibaa loo soo dhigtay, intii baa loo soo dhigtay. Wixii hore horaa looga soo gudbay. Intaa iyada ah difaaceeda yaa iska leh? Bal su-aashaa aada isu weydiiyey. Markii habar la soo dirsaday ama oday la soo dirsaday ama dhallinyaro la soo dirsaday, dalkaagii iyo deegaankaagii iyagoo jooga akhlaaqdaada ay ku falaadayaan, oy diintaada ku ciyaarayaan, oy akhlaaqdaada ku tumanayaan, oynan qarsanaynin, dalkaadaa iska leh, diintana adaa iska leh, fikirkuna waa qariib, ma aha kaagii. Laakiin waxaa kaa maqnaaday inaad adigu mas-uuliyaddaa leedahay. Diintan mas-uuliyaddeeda ummaddoo dhan baa iska leh, madaxdaa iska leh, shacabkaa iska leh, raciyaddaa iska leh, culimmadaa iska leh, dumarkaa iska leh, dhallinyaradaa iska leh, aqoon-yahankaa iska leh, sugaanleydaa iska leh, warbaahinleydaa iska leh. Diintani waa diinteennii waay, waa diintii xaq ahayd waay. Cidda ku ciyaaraysa waa in la qabto waay. Waxaan hubaa dumarkaasi fagfaglaynaya diinta laga kari laayahay ee akhlaaqda ummadda ku soo duulee gaaladu isticmaalayso, waxaan hubaa meesha ay diinta Ilaahay wax ka sheegayaan hadday hal reeroo reeraha Soomaaliyeed ka mida wax ka sheegi lahaayeen, sidaa inta loo qabtaa la siibi lahaa. Yaa qawmi arahtii acazu calaykum min Allah, arahtii acazu calaykum min Allah. Ma qabiilka iyo reerka yaa Ilaahay agtiisa iyo diintiisa idinkala weyn? Reerka lama taaban karo, laakiin diinta Ilahay waa lagu falaadi karaa. Habartii soo wareertaba way ku falaadi, midkii diinxuma ku dhacdaba wuu ku falaadi, sidii doonaa looga hadli. Berrina waa la tamashlayno, ummaddaa la dhex socdaayo, waa la soo dhoweynoo sacab baa loo garaacayaayo, sharar baa loo qabanayaayo, waxaa la yidhaha wasiiraddii waa madaxdii baarlamaanka, warsoo tii diintaad halista gelisay maahe weerarka kugu ah. Maxaa filaysaan marka? Abaaraha maxay u dhacayaan? Aafaadku maxay u dhacayaan? Dhiiggan daadanaya ee dhammaan leh ee maalinba magac iyo weji cusub qaadanaya, mar magac diineed qaadanaya, mar magac qabiil qaadanaya, marba magac maslaxa qaadanaya, dhiiggan daadanaya ee dhammaan la maxaa keenaya? Aafaadkan socdiya xasilooni la'aantii iyo dowlad xumada maxaa keenaya? Madax xumada maxaa keenaya? Maxaa aafaadkan ummadda haysta keenaya? Waxaa keenaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala macsiyada laga gelayo oo gaadhay heer si xishood la'aan ah diinta Ilahay in loo weeraro. Markaasaa waxaan leenahay abaaraay, dadkii baaba'eey, war daba gaadhaay, war soo gurmadaay. Adiga weeye sababtu, habartan iyo ciddii keensaday waay, akhlaaq xumada waay, dhaqan xumada waay, diinta la weerarayo waay, intii yaraydee ummaddu haysatoo idinka baxsan la waay. Maxaad Ilaahay ka sugaysaan marka tabaaraka wa tacaala? Kuwii fasaadinaya oo dhibka oo dhan sababta u ahaa ayaa wax weeyaan haddana intay noo qayliyaan baa waxay leeyihiin muxuu ahaay, war dumarow, dumarow, Ilaahay ka xishooda. Dumaroo dhan meehee kuwa khadka ka baxay oo soo noqdo Ilaahay u soo laabta. Haddaydaan diin waxba u qabanaynin, islaamnimaad sheeganaysaane diintu ha idinka nabad gasho.
Meeshii Ilaahay idinku talagalay waad ka soo gudubteene, laakiin ha sii gudbina oo waqaaxada iyo edabdarrada joojiya, edabdarrada joojiya, afxumada joojiya, dhaqanxumada joojiya. Cid walba oo ka baxda khadka Ilaahay ugu talagalay xaqiiqadiisu waa sidaa. Soomaalida waxay yidhaahdaan, Islaam baa waxay lahayd wiil aan hadlin. Ilaahay bay bariday, Ilaahu iiga hadli, Ilaahu marun iiga hadli. Wiilkii yaraa hadalkii ugu horreeye hadlay, Ilaahay baa ka hadlay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, hooyo damac baa igaga kaa jira. Islaantii waxay tidhi, Ilaahu iga aamusiye, Ilaahu iga aamusiye. War dumarkii la celcelinahay, jooga la lahaa, war ka daaya la lahaa. Hadda ka hor markaan Muqdisho tegey, dumarka waxyaalahan u ololeeyaa culimmada ballansaday Soomaaliyeed, shirkaasaan ka qayb galay. Ololaha ay dumarkaasi ugu jiraan waa tobaneeye iyo tiro ka badan. Dumarkaa markaan fiiriyey waxay ka hadlayaan iska daa, laakiin laf ahaantooda markaan fiiriyey hal islaan ah oo 50 ka yar ma jirto. Hal mid waa 60 iyo wixii ka sarreeya. Waa xilligay Soomaalidu dhihi jireen hadda salaaddaa ila taag ah. Kii xumaanta ku foofay oo fogaaday xataa xilliguu soo noqon jiray oo Ilaahay u noqon jiray weeye xilligaa ay foofeen ooy xumaanta iyo munkarka iyo diinxumada u foofeen. Dadka noocaas oo kaleeta ah, intii Ilaahay hanuun ugu talagalayna Ilaahay ha soo hanuuniyo, intuusan Ilaahay hanuun ugu talagelinna Ilaahay ha soo qabto, oo Ilaahay ummadda ha ka qabto, oo caafimaadka Allah ha ka galo, oo maskaxda Allah ha ka galo, oo meel kastoy u dhiman karaan Allah ha ka galo, oo Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Intii Ilaahay uu ugu talagalay hanuunna Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta kale ummadda ibtilaynaysee diinteeda laga kari la'yahayna Ilaahay aafad deg dega ha ku keeno, ummaddana ha ka qabto. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.